Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay kal hore soo qabasho ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta laga laabtay dacwaddiisii soo qabashada. Go'aankan wuxuu soo baxay 48 saacadood ka hor inta uusan Axmed Madoobe imaanin magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kaga qayb geli doono shirka dowladda federaalka ah iyo golaha mustaqbalka oo uu xubin ka yahay. Waa dacwad burin siyaasadeed, wuxuuna go'aankan si fududaha uga qaaday sida uu garsoorka Soomaaliya ugu dhex milan yahay siyaasadda dalka. Markii hore go'aanka soo qabashadu wuxuu ahaa mid degdeg ah, siyaasadaysan oo dan gaara xambaarsan. Maantana ka noqoshadu waxay u muuqataa mid kale oo degdegsan, siyaasadaysan, xambaarsanna dan gaar ah oo aan la ogeyn inay midho dhali karto. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu weli ma aqoonsana doorashadii Axmed Madoobe, laakiin taasi kama dhigna inuusan ka mid noqon karin xubnaha matalaya golaha mustaqbalka ee ka qaybgalaya shirka 1da Febraayo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddii lagu heshiin waayo gogosha soo socota, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh nin walba qaybtii uu hambaystay ayaa weli waarsan, walow Axmed ay faa'iido u tahay burinta waarankii ka yaalay magaalada Muqdisho. Siday sheegtay maxkamaddu, xeerlaalinta qaranka ayaa codsatay in la buriyo galdacwadeedkan. Sababta keentay in la soo saaro warqadka noqosho ah iyadoo Axmed Madoobe loo fasixi karay inuu iska yimaado magaalada warqad la'aan waa in wax uun loo hambeeyo maxkamadaha iyo waaxda garsoorka dalka oo haddaba la garaafeeyey, iyo in la shaki bixiyo Axmed Madoobe oo dhowr jeer oo hore laga soo sheegay baqdin uu ka qabay in Xamar lagu xidhi karo. Soomaaliya ciyaarta siyaasaddu cilmi badan kuma dhisnaa. Maxay kula taha adiga?